Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anugu waxaan ahaa Xasan Yuusuf Xaashi Cilmi Guuleed Qabax. Salaan ka bacdigeed waxaan sheegahayaa ceelka Gaalkacyood oo laysku hayo, nin aqalkiisu dheeraad yahay, nin aqalkiisu dhala yahay, dheeraadna haysta, hadduu dhagaxyo gurto anugu maana dhaafta xaabsado. Waxaa meeshaan ku jira adiga waa ku aqaanaa, adna way taqaanaa, aqoonu isuguma kaaya dhimana. Gartana waxaa gelahaya madfac dhacahaya ee geli mayso ikhyaar iyo bulsho iyo isku imaansho iyo waxa caynkaasa. Haasaabada aad ku haasaabaysoo leedahay meeliblaan deganaan jiray, halka maanta laysku haystaiyo halka la degan yahay hawraarteeda aan ka wada hadalno. Mid hore iyo mid dambe iyo midna ha sheegin. Adigu waxaad haysataa waa dhoob, anna waxaan hayaa waa bir. Birtu waa baabuuro, waa la raacaa, waxbaa ka dhaca, waxbay qaadaa, waxbay tartaa, waxbay tacabtaa, waxbay samaysaa. Waa tii dooxada wac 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 ku haysay birta aad arkaysay, adna dhoobaa ku dhex jidhoo dusmaynaysa. Marka adiga haddaa maanta heshiis qaadatid, anigaan qaadanayn, inaad qaadatidna kuguma habsama. Waxaa kuu soo haroo kale gaashaandhiggiinna ama wararkiinna ama madaxtooyadiinna, Siciid Quraanjo ninkii ahaa hooyadii Xaawalgulaa la yidhaahaa, meeshay joogi jidhana waa la yaqaanaa. Ninkii waraaqaha ku akrinaya gaashaandhigadaga waxaa ka soo baxay madaxtooyadeenna akhbaaraha ka yimid ninkii lahaayoo Siciid Quraanjo ahano Xaawalgulaha ku dhashay. Marka nimanka wax la yidhaahaa waana raadinina, nabadgelyana ha raadinina. Qololba meesha muruqeeda iyo dad ahaanteeda u gaadho baa qola heeryada qaadaysa iyadoo bilif bilif leh. Qolana dhulka intay joogtay waxay leedahay laylay laylay caawi layli ku dheera. Bismi illaahi araxmaani araxiim.